Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Ebyan qaybta lixaad. Daawadayaal, qaybteenii shanaad waxay inoo joogtay Ebyan oo gabadhii xafiiska la shaqaynaysay ee caddaanka ahayd ay qalbiga u dejinayso. Qaybtan lixaad oo kasii soconayso halkeedii waxay ku bilaabanaysaa: Waxay ii sheegtay inay garabkayga tahay oo haddii aan u baahdo qof aan la sheekaysto ama xaaladahayga aan la wadaago ay diyaar ii tahay oo ay dhegaysanayso, wakhtigeedana ii hurayso. Niyadda waxaan iska dhahay, bini'aadantinimadu fiicanaa. Gabadhaas shaqada ayaan isugu nimaadnaa, isku diin ma nihin, isku dal iyo dad kama soo jeedno, isku af xitaa ma nihin. Hase ahaatee waxay dareentay culayskii i saarnaa oo waxaa ii damqaday jirkeedii. Waxaa igu soo dhacday oraahdii Soomaalida ee ahayd "gaaladuba islaankeeda leh", oo macnaheedu yahay in cid walba cid bini'aadantinimada taqaana oo dadka u diirnaxda oo fiicani ay ku jiraan. Xafiiskii markii aan ka soo baxay waxaan u imid hooyo oo fadhiga fadhida oo buug akhrinaysa. Hooyo waxaa horteeda yaallay miis yar oo uu saarnaa tareer oo ay kor saarnaayeen koob iyo kirli shaaha oo dhoobo ah. Kirliga iyo koobku way isku ekaayeen, waxaana ku xardhanaa caleemo yaryar iyo ubaxyo basali ah. Assalaamu calaykum hooyo, see tahay, ayaan hooyaday ku dhahay. Hooyaday intay naxday oo kor u boodday ayay tidhi, "Alla, waad iga nixisaye, goorma ayaad soo gashay?" Hadda ayaan imid hooyo, waana ka xumahay inaan kaa nixiyey. Waxay tidhi hooyaday, "Dhib ma leh hooyo macaan, buug aan yaraantaydii akhristay oo aan aad u jeclaa ayaan soo helay maanta oo dhulkaba waan dhigi waayey. Ii warran, see tahay adiga?" Waxaan ugu jawaabay, "Alxamdulilaahi hooyo, waan fiicanahay. Adigu ii warran, waasaay?" Waxay iigu jawaabtay, "Waa alxamdulilaahi hooyo, waan fiicanahay. Ma qadaysay?" ayay weydiisay. "Bariis ayaan maanta kariyee oo talaagadda ayaan geliyey," ayay tiri. "Bariiskaaga aad ayaan u jeclahay hooyo, balse waan soo qadeeyey. Berrito ayaan shaqada u qaadanayaa haddii aan la idmo. Hooyo, buugga muxuu ka hadlayaa?" ayaan weydiiyey. Waad mahadsan tahay hooyo. Buugga waa sheeko cajiib ah oo aan aad u jeclaa markii aan yaraa. Wuxuu ka hadlayaa gabar yar oo qalad gashay, kadibna ay dadkii oo dhan takooreen oo ay dhaleeceeyeen gefkii ay gashay awgii. Gabadhii ismaysan dhiibine, noloshana kamaysan quusane, waxay ku dadaashay sidii ay heer ku gaari lahayd. Waxay meel fiican ka gaartay tacliintii oo waxay noqotay gabar ay bulshadu ku faanto oo hormuud u ah gabdhaha kale oo dhan. Inkastoo ay dhibaato badan u geysteen bulshadii ay ku dhex noolayd, ayay hooyo iigu jawaabtay. Waxay u eg tahay sheeko cajiib ah. Sheekadaas maxaad ku jeclaatay hooyo? Waxaan ku jeclaaday, ayay tiri hooyaday, waa cashirka ku dhex jira. Waxay ku baraysaa in qofku uu qalad geli karo oo gef ka dhici karo, balse aysan ahayn inuu qofku isdhiibo oo uu nolosha ka quusto gefkaas awgii. Bini'aadamka sidiisaba qalad iyo gef kama dhammaado. Waxaase lagama maarmaan ah in uusan qofku naxariista Ilaahay uusan ka quusan oo uusan isdhiibin. Waxaa kale oo aan ka bartay in waayaha iyo wakhtiga adduunka ay isbedbedelaan, mararka qaarkoodna qofka lagu imtixaano waxyaalo kala duwan. Waxaa kale oo aan ka bartay in guuldarrada dhabta ah ay tahay markuu qofka naxariista Ilaahay uu ka quusto oo uu isdhiibo. Maasha Allah, waaba buug cajiib ah. Hooyo, xaggeed ka soo heshay buuggan? Ma waddankii ayaa lagaaga soo dhiibay, ayaan hooyaday weydiiyey. Maya hooyo, shirkad cusub oo la furay oo iibisa wax alla iyo wixii buug ah ee af Soomaali lagu qoray oo u dirta qof kasta meesha uu doono ha joogee ayaan ka dalbaday. Aniguna markaad dhammayso ayaan akhrinayaa. Waan jeclahay buugaagta gabdhaha Soomaalida ah kartidooda wax ka qora, ayaan ugu jawaabay. Insha Allah isla caawaba inaan dhammeeyo ayaa laga yaabaa. Buuggan waayo waayo ayuu isoo xusuusiyey, ayay tiri hooyaday oo dhoola caddaynaysa. Waayo waayo ah, ma jacaylkaagii hore ayuu kusoo xusuusiyey hooyo, ayaan ku dacayadeeyey. Adigu saa uun jacayl iyo wax aan loo joogin uga sheekay. Facaana carruuro ayay leeyihiin ee maxaad meesha u fadhidaa horta? Jacayl waxba ma taro ee in la tarmo oo wax laga tago ayaa loo guursadaa. Khayrkaa dersin ayay haystaan, adigana intaa ayaad jacayl iyo maalayacni ku wareegaysataa. Hooyo macaaney, malaha beryahan culays ayaan kugu hayaa. Labadii kelmadoodba ee aan wada dhahno guur ayaad soo dhex gelisaa, ayaan ugu jawaabay aniga oo qoslaya. Hooyo, culays iguma hayside ee waxaan doonayaa inaad guursato oo aad farxad ku noolaato. Waxaan doonayaa inaad taranto oo inta aanan dhiman ana arko ciyaal fara badan oo aan ayeeyo u ahay. Qabriga adiga oo aan wehel haysan kuma balladi karo. Waad og tahay sida aan kuu jeclahay oo farxaddaada iyo horumarkaaguba ay iigu weyn yihiin, ayay iigu jawaabtay. Waan ogahay hooyo macan ee waan iska kaftamayaa.
Dhowaan ayaan guursanayaa haddii aan la idmo. Qabri iyo waxaasna hadda xasaasan. Ilaahayna cimrigaaga ha dheereeyo oo igama kaa qaado adiga oo aan duq ilka la noqon oo ciyaalka aad abootada u tahay aysan bariiska kuu tumin, ayaan ku yidhi. Bisinka iyo yaasiinka, Ilaahay cimri asaasaq ah oo ilka la'aan bariiska la iigu tumo ima gaarsiiyo, ayay tidhi. Hooyo, maxaad ku diidaysaa? Waaba Khayre, ayaan ugu jawaabay. Cimriga dheer ee cibaadada la socoto waa uu fiican yahay, balse cantatab iyo asaasaq toona ma rabo inaan gaaro. Ilaahay waxaan ka baryaa aniga oo isku filan oo xooggayga leh inuu i oofsado oo aanan asaasaq gaarin, ayay iigu jawaabtay. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo hooyo. Ilaahay ha ii kaa daayo, ayaan ugu jawaabay hooyo. Hooyaday markii aan cabbaar la sheekaystay oo aan lasoo yaro kaftamay ayaan qolkaygii aaday. Dharkii intii iska beddelay oo soo qubaystay ayaan buug iyo kitaab qur'aan ah oo aan rabay inaan akhristo sariirtayda lasoo seexday. 1:45 ayuu teleefoonkaygii soo dhacay. Habeenkaas codka kama xirin oo waan ilaaway. Teleefoonku wuxuu saarnaa armaajo gaaban oo sariirteeda horteeda taallay. Armaajada korkeeda waxaa ku dheganayd muraayad weyn oo goobaabin ah. Waxaa dhinaceeda bidix yaallay saxan ballaaran oo laga sameeyey muraayad qalin lagu wareejiyey. Saxanka korkiisa waxaa ku sharaxnaa barfuunno kala nuucnuuc ah oo midba midka kale ka udgoon yahay. Jacaylka aan udgoonka u qabo araggooda keliya ayaa i deeqi jiray. Dhinaca midigna waxaa armaajada ka saarnaa geed yar oo baaquli cad ku dhex jira iyo bahal yar oo cad oo biyo iyo saliid ama cadar lagu shubo. Bahashaasi cadarkii ama udgoonkii lagu shubay ayay isaga oo qiiq ah sii daysaa. Qolkayga jiifka ah udugiisa qofkii hormaraaba sanka ayuu la soo raaci jiray. Wax walba oo qolkayga dhex yaallaanna waxay ahaayeen wax midib cad ah amaba caddaan xigeen ah ama dameeri khafiif ah. Aniga oo wahsanaya ayaan sariirtii ka kacay si aan u fiiriyo cidda igu soo celcelinaysa xilligaas. Teleefoonkii ayaan soo qabtay, mise waa Sagal oo 9 jeer isoo wacday. Waan naxay oo bisinka ayaan qabsaday. Isla markiiba Sagal ayaa igu soo celisay. Halow, assalaamu calaykum Sagaley, ma nabad qabtaan? Ayaan weydiiyey aniga oo welwelsan. Waxay tidhi, Ilaahay mahaddii, waa nabad qabnaaye. Ebyaney, ma ii imaan kartaa? Waxaan rabaa inaad ciyaalka ii sii haysee, ayay ku tidhi cod xanuun badan laga dareemayo. Haa abbaayo, hadda ayaan kuu imaanayaa. Wax dhiba miyaa jira? Ma nabad qabtaan? Ayaan ku yidhi. Maya, dhib saasa ma jiro, balse aniga ayaa yara xanuunsan oo waxaan rabaa inaan dhakhtarka aado, ayay iigu jawaabtay. Waxaan ku yidhi, sidee lagu hayaa? Waxay tidhi, Ebyaney, hadal badan kama gaaree, walaalay soo bax oo ii imow, aniga ayaa kuu warrami doonee. Waan dhiig baxayaa oo waxaan rabaa inaan dhakhtarka xaaladaha degdegga ah aan aado, ayay iigu jawaabtay. Waxaan soo qabsaday go' weyn oo aan ku dukan jiray oo kor saarnaa sijaayad sariirteeda dhinaceeda taallay. Furahaygii iyo boorsadeydii ayaan si halhaleel ah kumadiinka korkiisa uga soo qaatay. Aniga oo aan go'ii si fiican u huwan, xiranna baatigii aan ku seexday, ayaan gurigii orod uga soo baxay. Aniga oo kala hambalaaraqsan oo boorsadiina gacan ku wata, gacantii aan furaha gaariga ku watayna go'ii ku ceshanaya, ayaan gaarigaygii oo guriga hortiisa yaalla ku orday. Intaan ordaayay ayuu teleefoonkii iga dhacay. Teleefoonkii intaan soo qaatay ayaan aniga oo aan fiirin inuu jabay iyo in kale gaarigii galay. Gaarigii markii aan galay ayaan teleefoonkii fiiriyey, mise dhaladiiba digada ayay noqotay. Nasiib wanaagse ma uusan demin. Sagal ayaan ku celiyey. Sagaley, haddii aad dhiig baxayso, walaalay 911 wac. Inta ay soo socdaan waan kula joogaa. Aniga ayaa ciyaalka kaa reebayee, ayaan ku yidhi. May may, ciyaalka aniga oo aan gacantaada ku hubsan ma rabo inay yimaadaan. Dhakhtarna ma aadi karo ee soo dhaqso, ayay iigu jawaabtay. Teleefoonkii intaan Sagal ku dhigay ayaan 911 wacay si ay gaariyaasha xaaladaha caafimaad ee degdega ah Sagal ugu diraan. Waxaan u sheegay inay walaashay tahay, ayna dhiig baxayso, cid kalena aysan la joogin oo ay ka welwelsan tahay ciyaalka oo aysan rabin inay keligood ka tagto. Waxaan u sheegay inaan anigu dhexda ku soo jiro oo aan ciyaalkaba u soo socdo. Waxay ii sheegeen inaan ka welwel la'aado oo ay iyagu ciyaalka u dirayaan gabar ciidan ah oo igu sii sinta haddii ay iga hor tagaan xaafadda. Aniga, gaarigii askarta iyo gaariga dadka xanuunsan dhakhtar kula carara ayaa isku mar soo hor istaagnay gurigii Sagal iyo Megan. Sagal waxaa labadeeda lugood ka qulqulayay dhiig. Waxaa loola cararay cisbitaal aan aad uga fogeyn xaafaddeeda. Sagal waxay ii sheegtay inay Megan wacday balse uu ka qaban waayey, safarna uu ku maqan yahay. Albaabkii ayaan soo xirtay oo inta go'ii iska dhigay ayaan waxaan bilaabay in aan nadiifiyo dhiiggii Sagal oo musqusha, qolka jiifka, fadhiga iyo ilaa iridda laga baxo daadsanaa. Aniga oo dhiiggii nadiifinaya ayaan waxaan wacay hooyaday. Halow, bismillaahi raxmaani raxiim. Naa Ebyaney, maxaa dhacay hooyo oo saacaddan ii soo wacaysaa? Ma nabad qabtaa? Miyaad maqan tahay? Ayay hooyaday si boobsiis ah iigu tiri. Hooyo, waa nabad qabaa. Shanqartaydii kuma aysan toosin ayaan u malaynayaa. Hooyo, Sagal ayaa xanuunsan oo dhakhtarka loola cararay, way dhiigbixaysay. Ma garanayo wax dhacay iyo meel laga haayo toona. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo, markii aad bixaysay maxaadan ii kicin? Waan ku raaci lahaaye. Waan ka xumahay hooyo, waan naxay markay Sagal ii sheegtay inay dhiig baxayso oo orod ayaan ku baxay. Hooyo, Sagal kaligeed ayaa cisbitaalka loo qaaday. Cisbitaalka ma ugu tegi kartaa ama ciyaalka ma u imaan kartaa? Aan anigu cisbitaalka ugu tagee, ayaan hooyo ku yidhi. Waayahay hooyo, hadda ayaan soo baxayaa. Ciyaalka ayaan la joogayaa si aad adigu cisbitaalka Sagal ugu tagto. Xoogaa kadib ayay hooyo ii timid. Hooyo ayaan ilmihii uga tegey oo waxaan aaday cisbitaalkii Sagal loo qaaday. Cisbitaalkii waxaan ugu tegey Sagal oo gedacad u jiifta oo dhudhunkeeda midig indhaheeda kor saartay. Waxaanu soo galay aniga oo shanqar tirinaya oo tillaabada tartiib dhulkuu dhigaya. Markii aan Sagal soo kor istaagay ayay dareentay, dhudhunkeediina ay indhaha ka qaaday. Sagaley, ii warran, see tahay? Ayaan cod degan ku yidhi. Sagal intay igu naxday oo jiifkii ka soo fadhiisatay ayay kor waxay u tidhi, ciyaalkii yaad uga soo tagtay? Ciyaalkii miyay kula socdaan? Aaway ciyaalkii? Waxaan ku yidhi, isdeji abbaayo, hooyo ayaan ciyaalkii uga soo tegay, gurigoodii ayay ku nabad qabaan, ayaan si tartiib ah ugu dhahay. Waa Ilaahay mahaddii, waan naxay oo waxaan mooday inaad kaligood gurigii uga soo tagtay. Waxaan ugu jawaabay, walaalay, ma naftayda ayaa nacay markaan carruurtaada aad mooddo inaad indhaha ka dhashay aan guriga kaligood uga soo tegayo? Aniga oo qoslaayo ayaan kula kaftamay. Waxay iigu jawaabtay, hooyo markaad noqoto ayaad arki doontaa. Calool jileecaaga ayaan aqaanayo, waxaad noqon doontaa nuuca carruurta la ogaa. Sagal oo dhoola caddaynaysa ayaa iigu jawaabtay, ma aniga ayaa calool jilicsan? Wax iga calool adagba lama arage. Miyaadan xusuusan maalinkii uu lugta qoriga kaa muday ee aad fiirin weyday ee aan anigu kaa soo saaray? Ayaan ku yidhi. Adiga mise qof kale? Ma naagtaadii shimbiraha bakhtiyey intay bannaanka ka soo qaadato iyada oo ooyeysa, kaalaya dhakhtarka geeya na dhihi jirtay, hashii garowo ninkii lahaa ee inta aasay tacsida u dhigay, waxba ma dhaantid, ayay tidhi. Sheeko, ma adigii bakeelahaagu markii uu dhintay reerka oo dhan isugu yeedhay ee ku yidhi kaalaya jannaaso ku dukada, oo inta aad aastay weliba tacsida u dhigay ee diiday deb in 3 beri xaafadda laga shido? Ilma adeer waa inta istaqaanee, ma innagaa isgaadayna, ayaan ugu jawaabay. Aniga iyo Sagalna qosol ayaan isku darnay. Sagal hooyadeed markii ay sidaas u dhashayba ayay umul raacatay. Hooyaday oo uurkayga leh ayaa loo keenay oo aniga iyo Sagalba na wada korisay. Alla Ebyaney, adduunku orod badanaa. Ma xusuusataa maalintii aad soo ogaatay in aynaan isku hooyo iyo isku aabbe ahayn ee oohin lagu aamusin waayey, ayay tidhi Sagal oo qoslaysa. Alla, see baan u xusuusan, sidii aan u ooynayay ayuu beerkii xanuunaye. 11 sano ayaan jirnay ayaan u malaynayaa. Naag weynna waan ahaaye, ma aqaano waxayga si ahaa. Malaha xisaabta ayaana ku fiicnayn. Dhalashadaada iyo dhalashadayda dhowr bilood keliya ayaa u dhexeeyey ee sideen u garan waayey in aan kala hooyo nahay, ayaan ku yidhi. Ma hadda ayaad ogaatay inaadan xisaabta ku fiicnayn? Soo anigii cashirada kaaga shaqayn jiray. Waa dambe ayaad caqliyaysataye. Berigii hore bahal damiinad ah ayaad ahayd, ayay Sagal tidhi. Alla, ma aniga? Soo anigii dugsiga sare markaan dhiganaynay casharadaada oo dhan ka shaqayn jiray, ayaan ugu jawaabay. Laabo labo ma lehee, berigaa waa lii watay. Xilliyadaas oo kale dadka looma xisaabiyo, ayay iigu jawaabtay Sagal oo aad mooddo in farxaddii wejigeeda ka muuqatay hal mar laga siibay. Markii aan arkay in qosolkii iyo dhoola caddayntii ay ku kala go'een, ayaan beddelay sheekadii inoo socotay oo bilaabay in aan ka waraysto xaaladdeeda caafimaad. Ii warran uuna macan, sidee lagu hayaa? Hadda xaaladaada caafimaad ka warran, ayaan si deggan u weydiiyey. Waxay tidhi, Ebyaney, waan fiicanahay, balse waayadanba waan iska qarsanaye, caadi ma ahayn oo waan iska xanuunsanaa. Ma garanayo meel alla iyo meesha layga hayo iyo meesha layga soo galaba iyo wax iga qaldan toona. Dhowr jeer ayaan isbaaray, waxna waa layga soo waayey. Haddana xanuun aanan garanaynin meel alla iyo meesha uu jirkayga kaga jiro ayaan dareemayaa. Noloshii dhammayd ayaa isoo kartay oo aan karaahsadaa. Dhibaato iyo madax wareer aan dhammaanayn, ayay tidhi Sagal oo indhaheeda ilmi ka qubanayso.
Waan ka xumahay inaad sidaas dareemayso. Ilaahay ha ku caafiyo. Dhakhtaradaada ma u sheegtay sida lagu haayo iyo waxa aad dareemayso, ayaan weydiiyey. Waxay tidhi, haa, waan u sheegay. Waxayna igu tidhi, dhakhtarada dhimirka u tag. Ma aniga ayaa waalan, ayay Sagal iigu jawaabtay. Sagalay, dhakhtarada dhimirka way noocyo badan yihiin. Sida uu jirkaagu u xanuunsado ayay maskaxda iyo naftuba u xanuunsan karaan. Imtixaanada iyo dhibaatooyinka noloshana qofka saamayn ayay ku yeeshaan oo dhaawacyo ayay gudihiisa uga tagaan. Waxaad u tegi kartaa dhakhaatiir xanuunada qalbiga, dareenka, maskaxda iyo wixii lamid ahba daweeya. Mana aha dhakhaatiir ay dadka waalan keliya u tagaan. Adiguba waad og tahay in aan bilahaanba u tegayay dhakhtarad cilmi nafsi oo iga caawisa sidii aan uga soo kaban lahaa dhaawacyada qalbigayga gaaray. Marka walaalay, dhakhtarka ballan ka qabso si ay kaaga caawiyaan waxyaalaha aad la tacaalayso. Ma waalnid, inkastoo cid dhinac kasta ka fiyow ay yar tahay, haddana adiga iyo anigu waan ognahay inaadan waalnayn, balse uu xanuun jiro. Aniguba maryaha waa kan aan sitaa, dhakhtarka naftana bil walba waa aniga u taga. Waxaani waa wax iska caadiya. Haddii maanta lug ama gacani ku jabi lahayd, Ilaahay kuguma keenee, dhakhtarka ku shaqo leh ayaa toos u aadi lahayd adiga oo aan cidna kala tashanin. Marka haddii naftii, maskaxdii ama qalbigii yara bukooday, macnuhu ma aha inaad dharkii dhigatay ama xaaladaadu meel aan waxba laga qaban karin ay gaartay. Waxaaba laga yaabaa inay keeneen wax yar oo iska dhimay waxyaalaha jirku ku shaqeeyo qaar ka mid ah. Tan kale, calaamadaha lagu garto inaad u baahan tahay dhakhtarka nafta waxaa ka mid ah karahashada nolosha, dulqaadka oo kaa taga, iyo dabeecadahaaga oo isbeddel weyn ku yimaado, ayaan ku yidhi. Haye waayahay, ballan ayaan ka qabsan doonaa haddii Alla idmo. Ma garanayo meel la iga soo galay. Aniga dhan jirka ayaa i xanuunaya oo daalka ayaa igu badan, hurdadii ayaa igu yaraatay, dulqaadkii ayaa igu yaraaday, oo haddii saas la iisoo agmaraba waan qarxayaa aniga dhan. Wax kale iska daaye, in aan guriga hagaajiyo oo ilmaha cunto aan u karsado oo aan u qubaysto ayaa dhib igu noqotay. Basari ayaan isku beddelay, ayay Sagal tidhi. Sagaley, waxaas qofaan ku aqoonin ugu sheekay. Adigu haddii aad basari noqotay, annaga Ilaahay ayaa noo maqan. Naagta iyada oo xaamilo ah gurigeeda uu mar walba iska giigsanaa ee uunsiga kasoo kamkamo 24-ka saac, sowma tihid? Kaaga darane, caraf jacaylkii annaga ayaad nagu daaratay. Walaalay, waxaa jira waxyaalo badan oo keeni kara calaamadaha aad hadda ii sheegtay. Markaa dhakhtarrada ballanka qabso oo dhinac walba, tin iyo cirib, jir iyo nafba iska soo baar. Ilmo yaryar ayaad haysataa, Ilaahay kaama dhex saaro, balse haddii aadan naftaada daryeelin, khatar ayaad ugu jirtaa inaad ka dhex baxdo, ayaan ugu jawaabay. Shib iska dheh, ma adaaba wax og. Intii dhakhtarka la ii soo waday waxaan ka welwelsanaa dhiiggii gasada ilaa iridda guriga daadsanaa. Mar baan is idhi, ii jooji gaariga, ma dhahdaa aan dhiigga guriga kasoo nadiifiye, ayay Sagal oo qoslaysaa tiri. Wax kula mida ma arag. Iskabadaa anoo xanuunsane, anoo far la iga haayo, Allay ka tahay inaan guri iyo aabbihii toona xusuusteen. Ciyaalkayga ayaanba ilaawi lahaa. Waan iska garanayay inaad dhiiggaas ku sasi doonto. Markii saas lagu soo qaadayba waa nadiifiyey. Gurigaagii oo wirwiraya oo uunsi ka carfaayo ayaan kasoo tegaye, ka welwel la'aw. Sagaley, weli ma isweydiisay sababta aad nadaafadda ilaa xadkaas ugu dadaasho? Ma laga yaabaa inay jiraan sababo keenaya inaad ku sigato adiga oo naftaadu khatar ku jirto? Sababta guriga inaad nadiifiso aad u rabto oo gaariga joojiya inaad ku tiraahdo aad wax yar u jirsato, ayaan weydiiyey. Waxay iigu jawaabtay, hooyo ayaadan weli noqone, Ilaahay ilmo khayr qaba iyo nin khayr qaba oo kula korsada ha ku siiyo. Hooyo markaad noqoto waxaad ilaawaysaa dantaada intaadan ciyaalkaaga ilaawin. Marar badan waan isla yaabay, laakiinse aad ugama fikirin sababta aan intaas xaaqinka iyo masaxaadda isu daba wado. Gurigaygu haddii uusan dhinac kasta ka nadiifsanayn oo ka qurux badnayn, habeenkii maba seexan karo. Si kastaba aan u daalanaado, waxaan is arkaa uun aniga oo guriga hagaajinaya. Ii warran, see tahay? Shaqadii ka warran? Waan ka xumahay, caawa shaqadii ayaan kaa qasay. Sagaley, sidaas ha dhihin walaashay macaan, hurdo igama aadan qasin, adeerkay ayaa ii kaa dhalay. Haddii aadan hurdada iga qasin, yaad kale oo ka qasi lahayd? Shaqadiina waa iska sidii aan kuu sheegay. Taajiriintii Maraykanka ayaan weli addoommo u nahay. Haddii aan oday yar oo taajir ah iska heli lahaa, guriga ayaan iska fadhiisan lahaa, ayaan dhahay aniga oo dhoola caddaynaya. Waa runtaa oo adeerkay bilaash kuuma dhalin. Nasiibkaaga adiga ayaa inta wax baratay shaqaysta oo aan qof bini'aadam ah gacantiisa ku hoos jirin. Hooyadaa mar walba hadalkeena dhihi jirtay, hadda ayaan garwaaqsaday. Annaguna waxaan ku jirnaa yaa guriga intuu ka baxo wax barta oo mar isku filnaansho gaara, adiguna yaa guriga i fadhiisiya ayaadba ku kaftamaysaa, Adduun, ayay Sagal igula kaftantay. Sagaley, waa runtaa oo haddii aan ilmo Nebi Aadan nahay, waxa Ilaahayna siiya maahee, waxa kale ayaa mar walba nala qurxoon oo nala fiican. Dumar badan ayaa u ooynaya inay ilmo dhalaan sida kuwaaga oo kale, Allaha kuu barakeeye, oo u qurqurux badan iyo nin sida odaygaaga oo kale u wanaagsan. Dumarna inta si fudud Ilaahay iska siiyey ayayna macnaba ugu fadhiyin oo waxay u hanqaltaagayaan una ooynayaan waxyaalo kale oo maalaayacni ah. Dumarna inta waxbarasho, isku filnaansho dhaqaale iyo fursad ee adduunka ay wax kusoo kordhiyaan Ilaahay iska siiyey ayay sideedii oo kale subaxii la keenaba calaacal iyo Alla yaa iisoo shaqeeya aan iska seexdee ku jiraan. Dabeecadda dadka ayaa sidaas iska ah. Ee ii warran, sidee tahay? Maxaa inoo kala dambeeyey? Ebyaney, waa runtaa oo reer Nebi Aadan calayhi salaam iyo calaacal maba kala dhamaadaan. Haddii webi dahab ah nala siiyo, mid kale ayaan iska rabnaa. Waxba saasa inooma kala dambayn, balse noloshii iyo ninkiiba way soo kareen. Nin fiican oo naxariis leh oo ku fahma Ilaahay ha kugu aadiyo. Nimanka maanta jooga kuwa maaha, ayay Sagal iigu jawaabtay. Sagal oo sidaas u hadlaysa weligay ma aanan maqal. Mar walba gurigeeda, nolosheeda, ilmaheeda iyo ninkeedaba way ku faraxsanaan jirtay. Niyadda waxaan iska dhahay malaha waa xaaladda caafimaad ee kusoo korortay. Waxaa kale oo aan isweydiiyey in ay jiraan wax kale oo kusoo kordhay. Sagaley, maxaa dhacay huunna macaan? Ma wax culaysa ayaa soo kordhay? Markii iigu dambaysay Megan wiil fiican oo si wanaagsan kuu dhaqda oo ilaa maalinkii uu nagasoo kaa guursaday ilaa maalinkan maanta ah kuu roon ayuu ahaaye, ayaan ugu jawaabay. Megan waa nin fiican oo melihi wuu xun yahay, balse maaha nin aniga ii roon. Wax jacayla iyo wax naxariisa toona hadda kuma qabo. Riyooyinkayga iyo rabitaankaygaba agtiisa wax macno ah kama laha. Aniguna har iyo habeen raaligelintiisa maahee wax kale kama shaqeeyo. Wallaahi waa dhib haddii qofkii kuugu dhowaa ee aad dharka isku ahaydeen haddii uusan ku dareensiin in uu ku jecel yahay oo uu kuu naxariisanayo. Ma qiyaasi karo xanuunka aad dareemayso. Waxaan si Ilaahay kaaga baryayaa in uu kalgacayl iyo naxariisba kaaga buuxiyo. Maxaad sasagaley ku ogaatay inuusan Megan ku jeclayn, ama maxaad ku dareentay inuusan kuuba naxariisanaynin oo uusan kuu roonayn? Ebyaney, doqon maahi oo waan kala saari karaa qofka i danaynaya iyo qofka kale. Megan intaas gaari ayuu saaran yahay oo waddankan ayuu marba gees uga baxaa. Nimanka gawaarida xamuulka ah wada intaas telefoon ayay ku jiraan oo xaasaskooda iyo dadka kale ayay la sheekaystaan. Balse Megan inuu see tihiin iyo ciyaalkii ka warran uu idhaha mooyee ilama hadlo. Marka uu yimaadana isaga oo daalan ayuu yimaadaa, oo waa mar uu jiifo iyo mar uu qaraabasalaam ku maqan yahay. Aniga wakhti imaba helo. Qofka qiimaha aad agtiisa ka leedahay waxaad ku garan kartaa sida uu wakhtiga kuu siiyo ama uu kuu daneeyo. Farxaddayda iyo waxa aan rabo toona agtiisa qiimo kama leh. Sagaley, markuu Megan magaalada yimaado muxuu qabtaa ayaan weydiiyey. Dantiisa ciyaalka ayuu kaxeeyaa oo wuxuu geeyaa meelaha lagu soo ciyaaro. Raashinkana wixii aan u baahannahay ayuu soo gadaa. Qashinka ayuu tuuraa oo bacdii oo aan buuxsamin ayuu la haadaa. Shaqo guri oo aan cidna u dirsan ayuu intaas ka daba wareegaa, oo waa mar uu musqulaha dhaqaayo iyo maruu dharka carruurta khasaaradda ku guraayo iyo mar uu wiilasha dhaqaayo, ayay iigu jawaabtay iyada oo xanaaq ka muuqdo wejigeeda. Sagaley, maxay kula tahay inuu waxaasoo dhan u samaynayo? Weliba adiga oo og inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo weliba dhaqankii hore kusoo koray. Maxay tahay sababta uu waxaasoo dhan u samaynayo isaga oo safar ka yimid oo daalan oo u baahan inuu nasto? Mooyidiisa malaha aniga ayuu iska kee mashquulinayaa oo wuxuu diidayaa inaan isku soo gacan bannaanaano. Anigu ma naag basari ah oo aan gurigeeda ka adkayn ayaan ahay markuu hawsha guriga qabanayo? Tan kale waxaan u malaynayaa inuu naag kala bartay amaba uu guursaday. Toddobaadkiiba wax yar ayuu inoo yimaadaa. Noloshii oo dhan ayuuba iga qabsaday oo wuxuuba rabaa inuu idhigo meel ay danta igu qasbayso in aan iskala joogo. Wuxuu rabaa inaan gaaro heer aan dhinac walba isaga kaga tiirsanahay oo aanan noolaan karin la'aantiis. Sidaas darteedna ay dantu igu kalifto in wax walba oo aanan rabin aan ka oggolaado oo ugu dulqaato danta iyo duruufahayga awgood, ayay tiri. Sagaley, walaaley, bal horta shayddaanka iska naar. Naag haddii uu guursaday xitaa irsaaqadaada ma cunayso, oo qof walba Ilaahay ayaa irsaaqadiisa u jaangooyey. Tan labaad, afar ayaa Ilaahay u banneeyey. Aniga oo aan hadalkii dhammayn ayay Sagal iga dhex gashay. Naabal u kaadi, maxay irsaaqadayda u cuni weyday? Soo wixii aniga la isiin jiray naloo kala bari maayo, oo soo maalmihii yaraa ee uu guriga imaan jiray bar lama siinayo. Afar soo lama banneen ku teh. Afar nin reerkiis ku filan ayaa loo banneeyey oo dhinac walba ka kaafiyee. Ma nin kasta ayaa laysaga banneeyey? Ninkan anigiiba wakhtiga iila Ee bishiiba aan maalmaha farakutiriska ah aragno miyay afar u bannaan tahay? Ayaa Sagal oo xanaaq ka muuqdo iigu jawaabtay. Waan ka xumahay abbaayo, saas kama wadin, iga raali noqo. Ma rabin adiga oo xanuunsan inaan aniguna kuugu darsoomo. Keliya waxaan rabay inaan ku dhaho wax hubso oo shayddaanka ninkaaga fiican yuusan wax xun kaaga dhigin oo kaa madluufin. Megan waa nin fiican, umana malaynayo in uu xumaan kula rabo. Waana ogahay inaad Megan aad u jeceshahay. Waan ogahay in haddii uu naag kala guursado ama jeclaado uu qalbigaaga dhaawac weyn soo gaarayo. Waana ogahay in waxyaalo badan oo aad ku riyoon jirtay iyo waxyaalo badan oo aad hiigsanaysay aad Megan iyo ilmahaaga dartood aad u joojisay. Igama ahayn in xanuunka qalbigaagu uu dareemayo aan dhayalsado amaba aan ka dhigo xanuun aanay ahayn inaad dareento. Xaq ayaad u leedahay inaad sidaas dareento. Markaa iga raalli ahow haddii uu hadalkaygu ku dhibay, ayaan ugu jawaabay aniga oo hadalka u dejinaya. Waan ka xumahay Ebyaney, iga raalli noqo macaanto. Waayadan sidaas ayaan isku arkay oo waxaan arkaa aniga oo bilaa micno iska xanaaqaya oo iska qaylinaya. Wax qalada iguma aadan oranin. Waana ogahay mar walba inaad wanaaggayga iyo inaad igarab istaagto aad ka taliso. Markaa iga raalli ahow, ayay iigu jawaabtay iyada oo ilmo indhaheeda soo buuxisay. Waan kacay oo Sagal ayaan hab siiyey. Waxaan u sheegay wax walba inay hagaagi doonaan. Aniga oo weli Sagal ag taagan ayaa waxaa noo soo gashay dhakhtaradii Sagal baaraysay. Subax wanaagsan Sagaley, waxaa lay dhahaa Dr. Martinis, waxaana ahay dhakhtaradda maanta ku daryeeli doonta. Gabadhan kula joogto waa ayo? Waxaan rabaa in aan kaala hadlo waxyaabo ku saabsan caafimaadkaaga. Turjubaan miyaad rabtaa oo qof afkaaga ku hadlo ma kuu raadiyaa? Ayay ku tiri. Subax wanaagsan Dr. Martinis, gabadhaani waa walaashay, dhibna ma laha, wax walba horteeda waad iigu sheegi kartaa. Turjubaanna uma baahni oo af Ingiriiska si fiican ayaan u aqaanaa, ayay Sagal ugu jawaabtay. Waa tahay Sagaley, ilmo ayaa kaa dilmay, sababtaas ayaan u dhiig baxaysay. Miis ogeyd inaad uur leedahay? Maya, ma ogeyn inaan uur leeyahay. Ilmo intee bilood jira ayaa iga dilmay? Uurku wuxuu jiray 11 toddobaad. Xaaladaada caafimaad ka warran, sidee dareemaysaa? Xaaladeyda caafimaad way fiican tahay. Caawa maya, xalay ayaa dhiig iga joogsan waayey, sidaas ayaan cisbitaalka u imid. Dhakhtaradii markii ay cabbaar Sagal iswaraysteen ayay waxay u sheegtay inay dhiig la'aan iyo nafaqada oo ku yar ay u dheer yihiin ilmaha kasoo dilmay. Waxay u sheegtay in ilmaha dhiig lagu shubayo oo ay maalin kale cisbitaalka sii joogayso. Waxayna u sharaxday dhowr kaniini oo ay Sagal u qortay iyo waxyaalaha laga rabo inay Sagal samayso si ay isu daryeesho oo ay uga soo kabato uurkii ka dilmay. Dhakhtaradii markii ay naga baxday, waxaan maqaaxida cisbitaalka ka dalbannay quraac. Markii aan quraacnay, waxaan wacay shaqadaydii oo waxaan u sheegay in aan rabo fasax 3 beri ah, maadaama xaalad degdeg ah oo la xiriirto ehelkayga dhow ee igu timid. Shaqadii fasaxa waa ii soo oggolaadeen. Markaan quraacnay, aniga iyo Sagalba waan iska seexannay. Barqadii markay tahay ayaa waxaa noo timid kalkaalisadii oo waxay daawo siisay Sagal. Sagal ayaa waxay ka furtay faleembadii ku dhammaatay oo waxay surtay. Kalkaalisadii markay naga baxday ayaan Sagal waxaan weydiiyey sida ay hadda dareemayso. Sagal waxay ii sheegtay inay caafimaad badan dareemayso oo ay sidii hore dhaanto, balse ay jeclaan lahayd in ciyaalkii ay ka war doonto. Hooyo ayaan muuqaal ku wacay si ay Sagal ilmaha u aragto, ilmuhuna iyada u arkaan. Sagal iyo ciyaalkeedii cabbaar markii ay isla hadleen ayay macsalaamaysay. Teleefoonkii markii ay dhigtay ayaan dibadda u baxay. Waxaan soo noqday Sagal oo derbiga fiirinaysa oo ilmo iska tirtiraysa. Sagaley, see tahay abbaayo? Ii warran, maxaa kugu dhacay? Makaa baxaa oo firaaqo aad ku nafisto ma ku siiyaa? Cisbitaalka waxaa ku dhex yaalla meelo ay kuraas yaallaan oo loogu talagalay in dadka bukaanka soo booqda ay fadhiistaan. Halkaas ayaan cabbaar soo fadhiisanayaa. Markaaad nafisto ama haddii aad wax u baahato, isoo wac. Niyaddana khayr u sheeg. Wax walba way iska hagaagayaan, ayaan ku yidhi aniga oo madaxa ka dhunkanaya. Sagal intay hab i siisay ayay waxay tidhi, maya abbaayo, ha bixin. Ma tihid qof aan ilmada ka qarsanayo oo marna walaashay ayaa tahay, marna saaxiibadda keliya ee aan leeyahay ayaa tahay, qofka keliya ee ilaa yaraantaydii yaqaanay oo noloshayda farxad walba iyo murugo walba igala qayb qaatay ayaa tahay. Waan ogahay macaanto, waxba ilmada ha isku celinin. Waa lagu nafisaa oo caafimaad ayaa laga helaa. Waadna ku mahadsan tahay aaminaadda qotada dheer ee xaaladaha goonida kuu ah aad igu aamintay. Anigana waa ballan in aanan marnaba ku kicin fal wiiqi kara kalsoonida aad igu qabto. Si walba oo aan ku garab istaagi karana diyaar ayaan ku ahay oo mar walba waan ku garab taaganahay, ayaan ku dhahay. Ebyaney, Ilaahay anoo kaa daayo. Ilaahay ayaan mar walba ku mahadiyaa inaad noloshayda qayb ka tahay oo aad walaashay tahay.
Xaalad walba iyo wax walba oo igu yimaada garabkayga ayaa tahay. Waxyaalaha aan dadka kaaga jeclahayna waa inaad mar walba dhinaca aan wax ka eegaya maahee dhinaca kale aad wax iga tusto. Waxaan dareemayaa xanuun aad u fara badan oo intiisa badan la xiriirto Megan. Naftaydu waxay ii sheegaysaa inuusan Megan i jeclayn oo uusan dan iyo heelle iga lahayn. Adigu maxay kula tahay? Sagaley, horta dareenka aad dareemayso waa dhab. Mana tihid qof macno la'aan xanuunka intaas la eg iyo dareenka sidaas u weyn ku dareemaysa. Hadda ka hor ayuu Hanad su'aal aan la yaabay i weydiiyey. Wuxuu i weydiiyey goorta aan dareemo inuu jecel yahay iyo sida aan qof kale ku dareensiiyo inaan jeclahay. Su'aashaas muddo ayaan kasoo fikirayay, buugaag iyo cilmi baarisyo la xiriirana waan akhriyey. Intii aanan Hanad uga jawaabin, ma xusuusataa maraad isdhahday qofkaani aad ayuu ku jecel yahay oo agtiisa qiimo ayaad ku leedahay? Qasabna ma aha inuu qofku Megan yahay. Wuxuu noqon karaa qof ehelkaaga ka mid ah, sida ilmahaaga, walaalaha, ehelkaaga kale iyo saaxiibadaaba. Sagal xoogaa ayay aamusnayd, kadibna waxay igu jawaabtay, marar badan ayaa qalbigayga ku soo dhacay, laakiinse saddex jeer ayaa iigu soo noqnoqosho badnaa. Marka koowaad waa waagii ay hooyo xoogaa aabbayga dhex aragtay oo ay igu kacsanayd. Ma aqaano inaad xusuusato, balse maalinkaa jacaylkaan dareemay weligay ma dareemin. Habaryar Shukri waa tii xaafadda marti qaaday ee gurigeeda la wada aaday, balse adiga oo lebistay markii aad ogaatay in aanan aadayn martiqaadka ayaad reerkii ka hartay oo tidhi caloosha ayaa layga hayaa. Markii ay hooyo iyo reerkii tageen, intaad saxan bariis ah soo gurtay, waa adigii aniga oo ooynaya qolka iigu soo galay, oo waa taad iska kee laalaadisay oo aad hab isiisay. Naa iga foq ayaan ku dhahay, balse waad iga diiday ilaa aan ka cara baaba'ay. Waataad qasabka iiga qoslisay. Maadaama aysan hooyo oggolayn in qolalka wax lagu cuno, waa innagii sariirta ka dhiganay miis cunto oo saxankii kor saaranay, oo waa innagii biyaha sariirtii ku daadinay. Maalinkii oo dhan ayaan sheekaysanaynay. Ilaa hadda ma xasuusto wax allaale iyo wixii aan ka sheekaysanaynay, balse mar kasta oo aan maalinkaas xusuusto waan dhoola caddeeyaa oo qalbigaygu wuxuu dareemaa jacayl badan. Xusuus ayaan Sagal la galay oo waxaan ku yidhi, alla waan xasuustaa habeenkii markii ay yimaadeen Ridwaan, waa kii sariirtii qoynayd inta orodka isku taabtay hooyo ku yidhi, naagihii waaweynaa ayaa isku kaadshay. Sagal intay qosol la dhacday ayay tidhi, alla haa, oo waa innagii hooyo inta laba wax u kala sheegnay annagu iskhilaafnay. Alla alla, Ridwaan dhib iyo war badnaayaa markii uu yaraa. Intaan qoslay ayaan ku yidhi, aad iyo aad, oo ilaa hadda waan aamini la ahay ninkaas ayaa naa qaba oo meel deggan. Mucjiso yar ayuu ahaa. Haye, labada jeer ee kale ee aad dareentay in lagu jecel yahayna goormee ayay ahaayeen ayaan weydiiyey. Marka labaadna wuxuu ahaa waa ay Megan walaashii na soo martiday. Megan iyo walaashiis oo fadhiga fadhiya ayaan qolka wax ka doontay. Ima aysan dareemaynin. Megan walaashii ayay aflagaadiisay oo Megan u sheegtay inaan ahay basari. Waxaa kale oo ay kula talisay inuu naag kala guursado oo ubad badan dhalo. Megan walaashii waa iga difaacay oo wuxuu u sheegay inaan ahay gaari aan la gaarin oo uusan weligii rabin inuu naag ila guursado. Run ahaantii markii aan maqlay sida uu Megan ii difaacayay, waxaan dareemay inaan haysto garab iyo qof si dhab ah ii jecel, ayay tidhi. Ilaahay ha isu kiin daayo oo wanaagga dhexdiina yaallo ha idiin kordhiyo. Haye, marka saddexaad ee aad dareentay in lagu jecel yahayne waa goormee? Marka saddexaadna wuxuu ahaa waagii aan walacayay curudkayga Maxamed. Megan 3 bilood oo dhan ayuu shaqada ka soo fadhiistay oo uu wakhti ila qaadanayay. Runtii xanuunkii walaca oo dhan waan iska ilaaway. Megan bannaanka ayuu ii kaxayn jiray, gurigana wakhti badan ayuu igula qaadan jiray oo saacado ayuu ii sheekayn jiray. Balse hadda wakhtiba iima helo oo agtiisa waxba kama ahi, ayay iigu jawaabtay. Sagaley, ma laga yaabaa Megan inuu qaab kale jacaylkiisa kuugu muujinayo? Ma laga yaabaa in shaqadan uu kula qabanayo aysan ka ahayn inuu dareemayo in aadan shaqada ku filnayn ama aad basari tahayee ay ka tahay inuu culayska kaa kala dhimo maadaama uu ku danaynayo oo uu ku jecel yahay, ayaan ku yidhi. Dhinacaasba lama aadin, waase laga yaabaa, ayay iigu jawaabtay. Ka warran haddii aad Megan u sheegto sida aad dareemayso oo aad kala hadasho sababta uu shaqada kuula qabto iyo waxyaalaha aad dareemayso? Dadku isku si waxba uma eegaan, isku si waxba uma dareemaan, isku sina waxba uma doonaan. Anigu haddii uu odaygayga shaqada guriga ila qaban lahaa, waxaan u arki lahaa inuu jecel yahay oo uu i danaynayo. Si walba oo uu wakhti iila qaato, haddii uusan i caawin, waxaan u qaadan lahaa in uusan dan iyo heello toona iga lahayn, ayaan ku yidhi. Sagal intay madax ruxday Iyada oo muujinaysa inay igu raacsan tahay warkan aan dhahay ayay waxay tidhi, waa runtaa oo weliba waxa aan dareemayo kalama aanan hadlin. Laga yaabee inuu sabab kale u samaynayo ama qaab aanan fahmaynin uu igu dareensiinayo qiimaha aan agtiisa ka leeyahay. Waan la hadli doonaa Megan marka uu safarka ka soo noqdo, anna aan biskoodo, ayay tidhi. Daawadayaal, sheekadan Ebyan, Waqti iyo Waayaha Jacayl, halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.